Wardadow, qiyaamihii baa yimid, qiyaamihii baa yimid, mawdkii baa yimid, wixii ku dhex jirayna waa la yimid oo sakaraadkiisa abaa soo xaadiray. War ka kaca oo tukada weeye macnaheedu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtay. Qofkii nool ayay maanta hortiisa taallaa inuu xaaladiisa bedelo, Ilaahay xiriir fiican la yeesho, wixii uu kharribay oo isku dhex yaaciyey, wixii macaasi uu sameeyey, inuu fursadda qaaliga ka faa'iidaysto oo ka toobad keeno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaad fara badan inoogu sheegayaa, ina xasuusinayaa, ina ku waaninayaa geerida iyo dhimashada, in qofku uu ku xisaabtamo. Maxaa yeelay waa gantaal aan qofna seegahayn, sagiirka iyo qofka weyn, rag iyo dumar, culumiyo caamo, munaafiq iyo mu'min, geeridu cid ay dhaafaysa male. Waana arrin aan qof diidi kara oo inkiri kara aan la arag. Cid wax laga weydiinayo xilliga geeridu ay ku imaanaysana male, meesha uu ku dhimanayana looma sheegin. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Meel alla meel ay ku dhimanayso nafi ma oga. Meel aadan dhimasho ugu talagelin ayaa geeridu kugu imaanaysa. Ilaahay waa ka odhanaya: aynamaa takunuu yudrikkum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel alla meel kastoo aad joogtaan geeridu waydin haleelaysaa, aadba ku jirtaan haddaad rabtaan qasriyaal la adkeeyey oo xoog badanba aad ku sugnaataan. Laa shaka waxaa ah saacad saacadaha ka mid ah, bil bilaha ka mid ah, sanad sanawaadka ka mid ah, inay geeridu ay kugu imaanayso. Sida kuwa waaweyn ay ugu imaanayso ayay kuwa yaryarna ugu imaanaysa. Sida ay kuwa waaweyn ugu imaanayso ayaa kuwa ganacsatada ah, culummada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, geeridu cid ay dhaafaysaan laa. Haddii marka ay muxaqaq tahay oo aan u jeedno Ilaahay inuu ku qoray khalaa'iqdu inay dhammaadaan, kullu man calayha faan, dhulkan dushiisa wax saaran dhammaantood way dhammaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa keligii baaqi noqonaya. Qofka adduunyada marka ku maman oo adduunyadii waxa weeyaan israaciyey, geerida xasuusteeda ayaa ku yaraanaysa. Hadday geerida xasuusteedu ay kugu yaraatana, waxaad ogaanaysaa qalbigaagu inuu fasaadayo. Walidaalika buu dhihi jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis: qalbigayga saacad saacadaha ka mid ah xasuusta geeridu kama baxdo ilaa fasad, qalbigaygu waa fasaadaa. Saacad saacadaha ka mid ah haddii xasuusta geeridu igu yaraato oo qalbigayga ay ka baxdo, qalbigaygu waa fasaadaya. Maxaa yeelay qofku markuu qabrigii uu isleeyahay macaa waa mase waa habeen dambe, wax alla wuxuu rabo ma samayn karo. Waa addoon dabran oo wax badan ka fiirsanaya. Adduunyadu macaan iyo dhadhan uma leh, himilo dheer ma leh. Wuxuu ka fakarayaa caawa qabriga maxaa kaaga horeeya, maxaa qabriga marka lagu dhigo oo lagaaga kala tago cidladaas iyada ah maxaad la tegaysaa, ayuu ka fakaraya. Waxaana xaqiiqo ah qof kasta naftu markay ka baxayso dhegihiisu inay maqlayaan laba middood inay maqlayaan.
Imaa bishaaro weyn oo ka farxisa oo ah naftu marka laga qaadayo malaa'igtu intay ku soo degaan ayagoo ugu bishaareynaya anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ha murugoonin, ha cabsanina waxa idinka dambeeya, ha murugoonnina wixii aad ka tagteen oo idinka ka soo tagteen, ku bishaaraysta jannadii la idin yaboohay, la idiin ballan qaaday. Sidaas ayay malaa'igtu ugu bishaaraynaysaa markay naftu ay ka baxayso. Markaasay naftiisu waxay ku sii bishaaraysanaysaa marka loo yidhaahdo yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Naftii iimaanka ku xasiloonay adduunyada markay joogtay, aakhiro iyo qabri ku xisaabtamaysayay, maanta soo bax, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo bax, ayadoo raalli lagaa yahay, raalli aad noqonaysid ayaa loo naadinayaa. Markaasuu qofkaasi farxad daraaddeed ahalkiisii iyo dadkiisii iyo wixii murugahayoo dhan ayaa ka harahaya. Bishaarada cadiimka ah ayuu maqlayaa mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka la doono. Wa imaa naftaadu inay maqasho ciyaadan billaah dhawaaqa yeerayoo ah ayatuha nafsu alkhabiitha, nafta xunay, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa ghadab, soo bax Ilaahay caradiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla kuu caraysan xaggiis u soo bax, nafta xumay ayay maqlaysaa. Markaasaa naftiisii ruuxdii waxay ku kala cararaysaa jasadkiisa ayay ku kala cararaysaa. Naxdinta iyo argagaxa halkaa uga bilowday ayaa raacaya ilaa qubuurta marka loo wado. Inta aan la geynin ayay naftaa xumi waxay leedahay ya weylahaa ayna tadhabuun, alla hoogga naftaane xaggeebaad u wadaan, balaayaad u wadaan, meel daran baa ii sidaan. Waa marka la xambaarsan yahay oo la wado oo la sido. Qabriga marka la dhigana cadaabkii iyo ciriirigii ayaa ku bilaabanaya ilaa qiyaami ciyaadan billah. Safar dheer ayuu gelayaa qofkaasi oo bilowgiisa iyo nihaayadiisaba halaag iyo ciqaab iyo masaa'ib ah, hadduunan intuu adduunyada joogo uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laaban. Meesha ina sugaysaa iyo meeshaynu u soconno rag baa inaga horreeyey, walaalo badan baa inaga horreeyey, saaxiibo badan baa inooga horreeyey, ilmahoodii ay agoon yihiin maanta, xaasaskoodii ay noqdeen xaasas laga dhintay oo waxa weeyaan laga geeriyooday oo laga dhintay, dariiqyadii ay mari jireen cidlo ay yihiin, meelihii ay masaajidda ka camiri jireen ay ka bannaan tahay, meelihii ay fadhiisan jireen aynan fadhin, daarahoodii iyo guryahoodii ummado kale ay ku raaxaysanayaan, ayaguna ay ahaadeen taxta turaab, ciidda hoosteeda ay ku jiraan. Maadaa laqow, maxay la kulmeen, maxay ku sugan yihiin, maxay dhihi lahaayeen haddii la soo celiyo oo maanta farriin la keeno, adduunka la keeno, maxay ku hadli lahaayeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inaga asturay oo inaga qariyey amwaadda halkaa ku jirta oo maalin kaste aan sii wadno saddex saddex iyo toban toban aan usii xambaarayno. Qofkii nool ayay maanta hortiisa taallaa inuu xaaladiisa bedelo, Ilaahay xiriir fiican la yeesho, wixii uu kharribay oo isku dhex yaaciyey, wixii macaasi uu sameeyey inuu fursadda qaaliga ka faa'iidaysto oo ka toobad keeno. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluhu ila min halaath. Qofku hadduu dhinto camalkiisii waa go'an ilaa saddex mooyaane, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariye ah, waa bayd Ilaahay oo dhisay, waa ceel uu qoday, waa madaarista, waa khayrka aad taqaanaan, aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi uu ka tegey ummaddu ay ku nacfinayso, aw waladin saalixin yadcuu lah, walad baari ah oo u ducaynahaya, Ilahay waa ku anfacaya subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, war qubuurta booqda oo qubuurta ziyaarta, Waa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa innahaa tudakiru lmowt. Maxaa yeelay qubuurtu waxay qofka xasuusinaysaa aakhiro, waxay xasuusinaysaa geeridii iyo dhimashadii ayay xasuusinaysaa. Maxaa yeelay qofku markuu qabriga tago, hadduunan daawasho iyo dalxiis u tegin, hadduunan u tegin waxa weeyaan faan iyo ha lagaa sheego, ee qabrigii intuu booqdo uu fiiriyo, war adiga qofka halkan yaalla kama fiicnid, adduunyadu kula joogay, saa waxaa cunaysid buu cunayay, dariskaaguu ahaa, saaxiibkaabuu ahaa, maantana halkan buu yaallaa. Fursaddii way ka xirantay, way ka go'day, fursaddii aday kuu furan tahay, halkaasaad ku dambaynaysaa. Xasuustaasi waxay noolaynaysaa qalbiga qofka ayay noolaynaysaa. Walidaalika baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenka thuluthuleylka wuxuu intuu kaco istaago ayuu dhihi jiray: ayuha annaas, jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa, jaaa almowtu bima fiih, jaaa almowtu bima fiih, ayaa nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Wardadow, qiyaamihii baa yimid, qiyaamihii baa yimid, mawdkii baa yimid, wixii ku dhex jirayna waa la yimid oo sakaraadkiisa abaa soo xaadiray. War ka kaca oo tukada weeye macnaheedu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtay. Qubuurta marka la booqanayo waa loo duceeyaa, waad aragteen. Maaha dadka qaarkood sida waxa weeyaan ay yeelaan ma ahan. Qubuurta asal in la dhiso sharcigeenna Islaamka waa ku xaaraam, mana bannaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda waa ka reebay, waana nahiyey. Ahlu cilmiguna kutubta way ku qarireen inaan la dhisi karin. Haddii la dhiso maqbaro qubuurta la dhisana ummadda ka dhaxaysa, walow buniya fii maqbaratin musabalatin hudima. Qubuuraha waqafka ah oo caamka ummadda ka dhexeeya mid ka mid a haddii la dhiso, sharciga Islaamku waxa weeye in dhulka lala simo oo la dumiyo. Calaamadda aad aragteen oo shibriga ah oo taakada ah unbaa la ogolyahay. Qubuurta marka la tago waa loo duceeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wa ina in sha Allahu bikum laaxiquun, as'al Allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilathar, ayaa nebigu ku ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkuu akhrin jiray: kuwii naga horreeyaad tihiin, annaguna waddadiinnii baan kusoo joognaa, waa soo dhimanaynaa, waana idinka daba imaanaynaa. Qof kastoo ku duceeya meydka taa ugu duceeya, asagana maalin baa loogu ducaynayaa, waddadiibuuna marahayaa, waana xaqiiqa dhaba. Ducadaasi amwaadda meesha ku xabaalan bay anfacaysa. In ciid laga qaato qubuurta ama lagu wareego ama la dhiso ama sharad laga galo, taasi waxa weeyaan sharciga Islaamka waa shay xaaraam ah. Qaar ka midana waxa weeyaan oo khatar ah oo shirki gaarsiisan waa in amwaaddaa dhimatay wax la weydiisto oo loo yeerto, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayaadda oo nolosha asagaa qoray, geeridana asagaa qoray. Intii nool maanta waxa u furan fursad inay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amwaaddii dhimatay, intii dhimatay Ilaahay qubuurtooda inuu u nuuriyo, inteenna noolna Ilaahay uusanna fitnaynin. Masaa'ibta taagan iyo fitanka faraha badan ee maanta meel walba waxa weeyaan aan arkayno, Ilahay inuu inaga badbaadiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.